Waad salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii reer Jabuuti inay bahashii qabyaaladda barteen. Tii la isku dilaya ma aha, tii ay barteen shucuuban wa qabaa'ilan, tu ay dadkooda iyo dalkooda iyo ciiddooda iyo calankooda iyo qarannimadooda iyo qabiilka ay yihiin ku difaacayaan wey. Maaha tu cid kale aad ku dhibaataynaysaan, waa tu aad ku garanaysaan qofkan qabiiliga ah ee kula nool ee noloshaada ka xun ee cadowga kula ah aad ku garanaysaan. Taa weeye taan dhigaya, tiina waa ii muuqataa. Sidaad wax u diidaysaan baan arkaa, ad wax u dareemaysaan ayaa ii muuqda. Taa baan doonaya anigu, waxaan doonayay inaad wax dareentaan ood cadowgiinna dareentaan. Yaan lagu odhan reer Jabuuti baan wada nahay, Jabuuti waa la wada leeyahay. Kelmaddaasi waa qalad, ceeb bayna idinku tahay. Jabuuti waa hooyadiinni, waa dalkiinni. Hooyadu ninkay dhashay uunbaa leh. Hooyo la wada leeyahay ma jirto, hooyo odayaashu wadaagaana ma jirto. Jabuuti waa la wada degan yahay, laakiin lama wada yeelan karo. Waa cay qofka yidhaahda Jabuuti waa la wada leeyahay, wuu ku caayaya. Jabuuti waa hooyadeen, hooyana lama wada yeelan karayo. Taa waa inaad ogaataa, waa cay. Jabuuti waa la wada leeyahay. Wax badan baa laydinku qalday oo cadowgiinu idinku soo gabaday, haddeed yaanu idinku soo gabani. Soomaalidu waxay yidhahdaan aniga qabiili baa tahay kow, haddaad Soomaali weyn doonayso maxaad Jabuuti ugu soo dari laada? Anigu qabiili ma ihi, laakiin ninka qabiiliga umaan isragnaa. Ninka fiican ee reer kale ah saaxiib baan la ahay, laakiin ka qabiiligaa waan arkaa, talent baan ku ahay anigu. Aan dareen dheer baa ka badan baan leeyahay ka dadka, oo waan gartaa qofka qabiiliga, waan fahmaa, waan gartaa. Laakiin nin qabiili oo dad neceb ma ihi, laakiin waxaan talent ku ahay qofka qabiiligaa baan gartaa. Waxaan isragnaana waa qabiili, waxaan qabyaaladda igu sheegaana waa dad iyagu qabiiliina, kuwaabaan arkaa anigu, ee dadka kale ma dhibaateeyo. Ta kale, anigu fanaaniintan arrimahooda ku dhex jiro maalmahani, anigu nin fanaana baan ahay, qoys fanaana baan ka soo jeedaa, guri fanaan baan ku soo koray. Anigu gurigaan ku soo koray waxa weeyaan ajmal wa axsan fanaana fi Somaal waa Beri, yacni fanaanadii ugu qurux badnayd ee ugu wanaagsanayd fanaaniintii waa Beri. Qoobka ciyaarka, matalaadda riwaayadaha, heesaha, intaba iyadaa ugu horeysa, number one ahayd. Isla macaa daalika Raadiyo Muqdisho ka shaqaynaysa. Waa waxa weeyaan fanaanadii Shumey Xakiima Caalin Maxamuud, wiilasha aan adeerka wahay, walaalka dhalaba dhashay. Waan ixtiraamaa markaa fanaaniinta. Nin fanaaniin kusoo dhex jiray oo gurigoo guri ay fanaan baan kusoo koray iskuulka markaan Muqdisho ka dhiganayo. Markaa fanaaniinta waan jecelahay, laakiin waxaa yimide kuwa ciyaala suuqa oo fanaan isku sheegaya oo qabaaladii kala caayaya, sida mid yimide iminka Jabuuti jooga oo halkan aan ku hayo caydiisi, oo Ciise ku sheegaya dad qaawan, dumar candho qaawan iyo reer wada qaawan oo cawaanoo gidaafada dhex taalo. Saasuu lahaa. Dhallinyarada reer Jabuuti way ka falceliyeen, social mediahay ku wada hadlaan, TikTok meel leedhaa bay ku wada hadlaan. Anigu TikTok male, laakiin wada hadalkooda waan dhegeystaa, waa laysoo diraa. Ninkaas wuxuu ku hadlayo, wuxuu ugu hanjabi jiray weliba inuu Jabuuti imanayo, xaflad ku qabanayo. Mana aanaan filin inuu imanayo, isagoo waxa caya geystay oo Soomaali caayo aflagaadeeyey, annagana nacaayay. Jabuuti inuu imanayo ma aanaan filin, iyaguna ma filanayn. Waa yimid. Qaar caadil qaataa lama waaye ayaa soo dhoweeyey. Ninka fidhinka sita ee dhaqankii Ciisaha meel kaga dhacay ee dhallinyarada watay fidhinka sita oo ah maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhuunta mariyaa, waa nin baahan. Nin baahanna waa gun. Qofku hadduu baahan yahay waa gun, gobonnimo ma jirto, waa baahan yahay. Kaa iyo dhowr kalaa soo horkacay oo keenay Jabuuti. Nin Maxamed Xasan la yidhaho cornela la yidhi oo booliis ayaaba ciidama siiyey oo military baa ilaalinaya. Ninkii waxaa sameeyey oo Jabuuti jooga. Madaxweyne, dhallinyarada reer Jabuuti adigaa madaxweyne u ah, waa kuwii ku doortay weeyaan, kuwii ku hambaliyeeye weeyaan, kuwii xafladaha kuu qabta weeyaan. Doorashadaadii ugu dambaysa yaa la niyad jabin, niyad jabka ha laga ilaaliyo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dhallinyarada reer Jabuuti waa dhallinyaro nadiifa. Qabyaalad baa loola yimiday, waa la cunsuradeeyey, iyagoo dalkoodii jooga ayaa lagu cunsuradeynaya sidii South Africa oo kale. Taatu ka daran baa lagu hayaa. Madaxweyne.
Waxaan leenahay arrinkaa wax ka qaba. Haddaanad ogeyn, imikaba ogow, sidaasaa Jabuuti ka jirta. Huteeladii baa loo diidayaa, kii kalena ciidamaba wadaba, waa la iskoorgaraynaya, waa provocation baa la samaynaya. Madaxweyne, dadkii madaxda ahaa ee adiga kula shaqaynayay ee dowladdaada ka shaqaynayay ayaa provocation wada oo le Ciise idinku maxaa tihi? Waxaa ma tiidine, waxaa ma tiidinay ku leeyihiin. Nin baa la soo dhawaynayaa, waad u heesaysaan. Marka madaxweyne, meeshii waxaa jira waxa la idhaahdo qasab igu soo dhaweeya, qasab baan ku heesi, qasab igu dhegaysta, qasab ku soo gala, qasab lacagta ku bixiya. Mana qabato dadka reer Jabuuti. Dhallinyarada yaana la jabin, yaa la moral jabin reer Jabuuti ee ah fanaaniinta. Yaa niyaddooda la jabin, qalbigooda yaa la jabin, yaan la dhaawicin. Fidmad buu wadaa kaa yari, fidmad buu dhex dhigay fanaaniintii. Fidmad isaga iyo tiim adiga kula shaqeeya oo faamilka ninkaa yara ayaa dhibaatada intaa le. Fidmad baa ka jirta, madaxweyne, oo dhex ka qabato. Ta koowaad waa in kaa yar intaa dalka ka qabato, aad xidho, aad masaafuriso. Waa in dalka caadi lagu soo celiyaa oo hoos loo dhigaa. Xaaladdu halka ay marayso way karaysaa, madaxweyne. Anigu waan ogahay, way shuuqayaan dhallinyaradii reer Jabuuti, way shuuqayaan fanaaniintii reer Jabuuti, way karayaan sida dheriga. Hadday faxaanna waa xabad kooka oo intaad ruxday aad afka ka furtay, dhan walbay u boodayaan. Fidmad baa la wadaa, fidmad baa la wadaa, bahdilaad baa la wadaa, indhaha lagala hadlayaa dhallinyarada reer Jabuuti. Ninkaana ciidamaa ilaalinaya la yidho, nin Maxamed Xasan la yidhaahdo iyo reerkiisii iyo kooxeed adiga kula shaqeeya oo dowladda u shaqeeya oo 10 wajiilayaal ah ayaa wada, oo rag iyo dumarba ku jiraan oo dalka keenay. Fidmad baa dee, madaxweyne, halkaa ka jirta. Fidmad baa jirta, fidmad baa la socodsiinaya. Kuwan fanaaniinta ee reer Jabuuti ee dalkooga jooga laguma tacadiyi karaayo. Afkoodii baa ku hadlaya. Anu madaxweyne magaca caaqil baan ku hadla. Anigu chief caaqil baan hay, Saylac ka soo jeeda, chief local authority. La ima doorto, waa dhaxal. Aabbahay baa ahaa, awoogay baa ahaa. Waxaan ku eedaamayaa in meeshani ay ka jirto gardarro. In waxaasoo kale loo ogolaado Jabuuti maaha. Waa meelka dhac bay ku tahay reer Jabuuti iyo dhallinyarada Jabuuti iyo shicibka Jabuutiba in kii caayi intuu yimaado la yidhaahdo qasab buu idinku heesaya. Dad qasab ku heesaya weli anigu maanan oo qasab baan kuugu heesay, qasabna igu dhegayso, oo ciidamo garab socdaan. Waxaas wax jira, wax dhici kara maaha, kama dhici karto Jabuuti. Afku xooglayaashii wakti heli maayaan Facebooka amba liveka ku jira ee sheegaya waxaasoo midho ka sheekaynayo. Ma suuro galayso waxaas, wax suuro gali kara Jabuuti ka suuro gali kara maaha. Fidmad weeye waxa la wadaay. Kuwana beritoola lagu aflagaadaynaya oo lagu caayaya dhallinyarada reer Jabuuti oo fanaaniinta lagu aflagaadayn oo dalkiinnii baan tagnaa la odhan oo waad nagu soo dhawaysan. Iminka meel walba uu ku jiraa videoga isagoo la soo dhawaynayo oo kuwo caadulqaatayaal ah oo maxaan cunnaa, maxaan dhuunta marinaa, maxaan liqnaa oo iimaan laawayaala ayaa dhaqankayagii iibsaday, hidiya dhaqankiiba iibsadeen. Taa mar dambaan ka hadli doonaa. Waa nin fadhiisi taanu magaciisa ma aqaan ayaa dhallinyaro soo kaxeeyey. Waxaa loo ciyaarayaa inan yar oo ka yimid Gabiley ka yimid ayaa loo ciyaaraya. Waa dhaqankeenni waxa lagu ciyaaraya, waa dhaqankii aan diyaaradaha u raacnay ee meel walbaan u tagnay ee aan geynay UNESCO ayaa dumar lagu soo dhaweynaya, carruur lagu soo dhaweynaya. Gacan xun bay ku dhacday. Kaana waa in laga qabto dadka baayici mushtarka ah, shirkadaha dad kale, dadka xafladaha qabta. Waa inaad iska fogaysaan kaa yar, kaa tima baalka sita fidhinka. Kaasi qarankeenii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii iyo haybadeeniiba u iibsaday. Kaa waa inaad ka maxaarintaan inuu xafladaha idinku yimaado. Dhallinyarada reer Jabuuti ee wadaniinta ee dal kale waa inaad soo jeedaan, vigilant ahaada. Kuwa odhanaya maad Soomaaliya ku soo darta Jabuuti, hadday run kaa tahay Soomaalinimadu, Soomaalinimadu waa naga run, laakiin waydaan garanayn Jabuuti waxay Jabuuti ku tahay, Soomaali ku tahay, waa Ciise. Ciise iyo Cafar baa Jabuuti wada leh, laguma dari karo Soomaaliya. Waa dal laba qowmiyadood ka dhexeeya. Ciise wixii isagu lahaa buu idin siiyo, Soomaali siiyey, weliba kuwa jaarkaa siiyey, uu ku wareejiyey. Laakiin dalka Dalkan Ciise iyo Cafar wax laydhaa baa iskale. Dal Soomaali, Soomaali wuxuu ku yahay waa Ciise, Soomaali kale maaha. Ciise dartii buu dalku Soomaali ku yahay. Ee dalkani waa Cafar, dad fiican oo Ilaahay wanaajiyay nagula nool Jabuuti iyo Ciise weeyaan, ee maaha dal Soomaaliyeed. Ee weydaan garanayn, taariikhdana ma taqaanaan, caqli iyo caqoonna ma lihidina. Waa dadka juhalada waxaa ka sheekeynaya. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Dhalinyarada reer Jabuuti, ha niyad jabina. Afku xooglayaashu ha niyad jabin. Markaad meelaha ka hadlaysaan waan maqlay, ha niyad jabina. Qofka kula hadla kula cidba kulama hadli karto Soomaali. Waxaa calanka ay wada sitaa waa idinka dartiin. Waxay leeyihiin Ciise calan buu qaatay oo dowlad buu noqoto, aad u ekaatid. Waa adiga arkaya, mid walba meel buu taagan yahay oo calan buu sitaan, meel alla meeluu ka qoran yahay jirin, oo aqoonsi buu doonaya oo dowlad inuu noqdo doonaya. Muxuu doonaya? Adigu kugu dayanaya adiga. Marka lama marmin, cidba idin lama marmi karto, idinkumana bahdili karto. Afku xooglayaashu Facebook idinkuma bahdili karaan, waa sacaboole. Adiguna dowlad baad ka socotaa dunida laga yaqaan. Marka waxaan idinku ogahay inaad wixii aad tihiin sheegtaan markaad halkaa ka hadlaysaan, ood sheegtaan dowladnimadiinna iyo sharafta aad leedihiin iyo karaamada aad leedihiin inaad sheegtaan, ood afku xooglayaasha si fiican wax ugu sheegtaan oo idaan la marmin ba idinku, waayo idinku dee qaran baad tihiin. Qabiil 77-keed ka tagteen, qaran weeye Ciise, waa nation, waa qaran weeye. Qabiil waan ka tagnay inagu. Qabiil ha ku hadlina, dadkana ha kala hadlina. Calanka Soomaaliyeed baa inoo ballana. Xafladii qabsada idinkuna, hudheelada ku qabsada. Calanka Soomaaliyeed baa inoo ballana. Dadkuna waa inay ka soo qayb galaan. Shicibka reer Jabuutina waa inaad taageertaan dhallinyaradiinna, waa inaad taageertaan moral ahaan iyo material ahaanba. Garab joogsada fanaaniintiinoo taageera. Aad baan idin salaamaya.